Wlaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, slى allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa majliskii sagaalaad ee muxaadaraadka, muxaadaraat asheekh Umal fi lmiisaan. Majliskan kii ka horeeyey waxaynu ka hadalnay inaanu jirin xisbi ama manhaj cusub ama bidco ama fikrad ama fitno ay la yimaadeen mashaayikhda qaarkood oo si gaara isagoo arrintaasi uu doonay inugu shaambadeeyo. Waxa quree dhacay uu ahaa manaahij qarsoonayd iyo axsaab siri ahayd in dagaalkii khaliijku markuu dhacay Ilaahay subxana wa tacaala kusoo ifbixiyey, culimaduna markaa ay naqdiyeen manaahijta iyo afkaartaas, culimadii ka waaweyneydna ay ku taageereen kuna taskiyadeeyeen. Arrinta noocaasna waxaynu sheegnay inaanu u keenin wax xujo ah ama daliila. Waxa uu sheegayna inaanu cinda alcuqalaa fadlan can alculamaa aanu ahayn xujo iyo daliil qofka muslimka ee tacasub ka maran ee xaqdoonka ahi uu ku qanci karo. Waxaynu tilmaanay culimada uu carabaabayey sida Sheekh Jaami iyo Sheekh Rabiic iyo ragga la midkaa, Sheekh Saalix Asuxaymi, inay culimadu caqiidadooda iyo manhajkoodaba taskiyadeeyeen. Arrinta noocaasi waxay ku noqotay Sheekh Umal iyo cidda la manhajka ah caqabad, meel ay ka dhaafaan ay waayeen. Waxaa hortaalla hadday yihiin dad bidac la yimi ama afkaar ama xisbiye cusub, iyagoo culimadu markaa xisbiyada diida, maxay culimadu kuwa kaleba si ay uga hadleen ay uga hadli waayeen, ay u naqdin waayeen, ee ay u taskiyadeeyeen? Waxaa markaa uu isku dayey taskiyada inuu jawaab ka bixiyo, sidaynu dersigii hore ku sheegnay. 7 arrimood buu sheegay oo midna taskiyada culimadaasi aanay ku burahayn, oo la odhan karo waa iska uun tafalsuf iyo hadalbadin, laakiin maaha wax markaa qawaacid cilmiya oo sharciya oo taskiyaadka xagga manhajka iyo caqiidada culimada laga taskiyadeeyey burin kara. Waxaa ka mid ahaa, mar kalean ku celinayaa, inuu yihi taskiyadu waa arrin dhanni ah, waa arrin male iyo qofka sida u muuqata uun ku dhisan oo cuskanaysa, oo haakada axsibuhu wallahu xasiibu. Qofkii haddaanad ammaantiisa daynahay inaad tidhaahdo saasaan anigu u malaynaya, Ilaahay baana xaalkiisa iga og oo xisaabinaya, saasuu nebigu calayh isalatu wasalaam sheegay. Waxaynu leenahay taasi daliilu ma aha in taskiyadii xagga caqiidada iyo manhajka xagga dacwadeed iyo arrimaha kale diinigaaba culimada waaweyne culimada aad ku sheegtay inay bidco ama fitno ama manhaj cusub ay la yimaadeen arrin burinaysa maaha. Axkaamta shareecaduba dhannigaas ayay in badan ay ku dhisantay, sida alxukm bishahaada oo kale, oo qaadigu markuu wax ku xukumayo markhaatiyaal, daahirka iyo dhannigaasay ku dhisantay inay cuduul yihiin. Waxaana dhici karta inay been markaa sheegaan, laakiin dhanniga khaalibkaa iyo sida xaaladdu u muuqata inbaa xukunka lagu dhisa. Markaa taas mid taskiyadii wax ka bedelaysa maaha, axkaamta kale shareecada ayuunbay la mid tahay. Dhanigana lama burin karo xataa yatabayana khata'u, ilaa khaladnimadiisu ay caddaanayso. Walaa cibrata bidanni albayini khata'uhu ayaa qawaacidda fiqiga ka mida. Malaha aan wax ka soo qaadka lahayni ama daahirkaan wax ka soo qaadka lahayni waa ka khaladnimadiisu ay caddaato. Taskiyada xagga caqiidada iyo xagga manhajka culimada la siiyeyna Wax khaladnimadeedu ay ku caddaato oo aad caddaysay ama aad sheegtay ma jirta baynu leenahay. Wuxuu markaa taa hoosgeeyey waa masale ijtihaadiya, in qof markaa la jarxiyo ama la taskiyadeeyo. Waxa weeyaan jarxiga iyo tacdiilku mar walba ijtihaad ma wada aha, xaaladaha qaarkood waa noqdaa. Xaaladda uu yahayna hadduu caalim ku ijtihaado qof jarxintii ama tacdiilintii, ahluna uu yahay liljarxi watacdiil, ijtihaadkaas ayaa lagu camal falaya, lagu shaqaynaya. Ijtihaad kalena laguma burin karo, oo jarxigii in khaladnimadiisu ay caddaato ayuunbaa lagaga tanaasuli karaa, saasoo kale tacdiilkii ama qofka ay wax iska bedelaan. Arrinka labaad wuxuu yidhi qofka marka la taskiyeediye tasarufaadkiisa o dhan in la taskiyeedeeye maaha, oo bimacnaa macnaheedu yahay wax kastoo kasoo fulaa waa sax. Taasi waa sax weeye, innagana doodeennu taamay ahayn. Caqiidadooda iyo manhajkoodu ma yihiin kii salafka, mise caqiide iyo manhaj iyo fikrad iyo fitno iyo bidce cusub bay la yimaadeen ayay doodu ku saabsanayd. Taasina waa khuruujun can maxalli nisaac bay noqonaysaa. Culimadan markay qof tacdiilinayaan macnaheedu maa tasarufaadkiisa oo dhan ayaa saxa. Qofkan markaa si guud baa loo sheegaya inuu yahay qof cadliya ama waddo saxa markaa haya. Arrinka saddexaad wuxuu yidhi culimada qaarkood baa intiqaaday, marka waajibku waa in la daraaseeyo waaqicooda iyo mawaaqiftooda wax lagu dhiso. Waxaanu culimada markaa waaweyn ee aan xisbiyiinta iyo xarakiyiinta aan ahayn oo caqiidadooda ama manhajkooda mid khaldan oo kii salafka khilaafsan ku sheegtay ma hayno, haddaad haysana waad noo sheegi doontaa. In culimada qaarkood markaa iyagoo ahlu sunnanimo u qiraya culimada qaarkood sida Sheekh Rabiic oo kale, isla markaana waxa weeyaan aan dur ahayn, masaa-isha qaarkood ay uga nasteexeeyaanna in caqiidadooda ama manhajkoodii la duray taasi noqon mayso. Arrinka afraad wuxuu yidhi iyaguba Safar iyo Salmaan iyo Naasir alcumar iyo rag la mid oo culamaa ulkibaar ay taskiyadeeyeen ayay dureen. Marka sideebaa markaa loo qaadanayaa taskiyadii ay culimadu iyaga taskiyadeeyeen, kuwa kalena taskiyada taskiyadeeyeen aan loo qaadanayn? Waxaynu nidhi farqi baa halkaa jira. Farqigu waxa weeye taskiyaadka culimada qaarkood si guud ama si gaaraba wadaadadaa la sheegay ay u taskiyadeeyeen, waxaynu nidhi dhammaanbaa jarxi baa ka dambeeyey xagga caqiidadooda iyo manhajkooda ku saabsan. Waanaynu soo wada raray Sheikhulalbani inuu yidhi raximah allahu tacaala mashaayikhda Madiine ayaa nimankaa iga yaqaanay, khaarijiya casriyana waxa weeyaan uu ku sheegay, halkaa inay gaadhsiisan yihiinna inaanu moodahayn uu sheegay. Marka waa laabasho uu ka laabtay difaacii hore uu difaacay. Wakadalika waynu sheegnay Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu ka yidhi iyo Sheekh Ibnu Baas iyo culimada la midka ah. Marka waxaynu taskiyadooda u ictibaarin weynay taskiyada markaa jarxi mufasara oo caqiidadooda iyo manhajkooda ku wajahan ayaa ka dambeeyey. Taa Sheekh Jaami iyo ragga culimada kale salafiyiinta ay taskiyadeeyeenna taasoo kaleo ka dambeysay ma hayno. Waxaa halkaa uu raaciyey wuxu uhi Sheekh Rabiic Maqraawi sheekh la idhaahdo reer Maqriba wuu taskiyadeeyey, haddana dhulkuu ku jiiday. Marka waxay la mid tahay buuhi qisadii Cabdillahi ibnu Salaam. Marka waa jarxi aan dawaabid aan ku socon, majlis qura sidaa lagu sameynayaa buuhi. Taasina sax maaha, majlis qura in sidaa lagu sameeyo fii majlisin waaxid, waa xaalado kala duwan bay ahayd, iyo sheekhu ha ku saxsanaada ama ha ku khaldanaadeen, qofkii hore u taskiyaday inuu arkay inuu isbedel ku yimi caqiidadiisa iyo manhajkiisa. Marka taasunbaa lagala doodaya, lama odhan karo waa ammaantii yuhuudda ee Cabdillahi ibnu Salaam ammaaneen markii uu islaamayna markaa ay dhaleeceeyeen. Waana tusaale xun taasi oo culimada markaa in tusaale looga dhigo aan habboonayn.
Waxay ahayd in lagala niqaasho Sheekh Maqraawi muxuu ku jarxiyey marka dambe isagoo marka hore taskeediyey, oo dee bidaliil lagu caddeeyo xaaladii hore uu ku taskiyeeyey inaan waxba iska bedelin. Culimadana in tacdiilkooda mararka qaarkood jarxi uu ka dambeeyo lishaksin waaxid way dhacdaa, ama marka hore wax ka qarsoonaayo usoo baxay, amaba se qofka xaaladiisoo isbedeshay ayay sababtu noqon kartaa. Arrinka shanaadna wuxuu yidhi taskiyada macnaheedu ma aha qofka in la leeyahy way kuu bannaantay dadka inaad ka hadashiyo inaad xamato. Taasina waa khuruuj can maxalli nisaac, qofna sidaasi ma laha. Alkalaam fi nnaas iyo kiibada intii shareecadu banaysay ayuunbaa ka bannaan. Qof markaa qof u xalaaleyn karaana ma jiro. Ataxliil wataxriim waa xukumka Ilaahay uu leeyahy. Ilahay uhi in ilxukmu ila lilah. Intii Ilaahay xaaraantimeeyey waa xaaraan, intii Ilaahay uu ka soo reebeena way bannaantay. Waxaa laga hadlayeyna taas may ahayn, waa khuruujun can maxalli nisaac, oo ma aha arrin markaa hadalka noocaas lagu burin karo taskiyadii xagga caqiidada iyo manhajka ku saabsanayd ee culimada waaweyn ay taskiyadeeyeen. Arrinka lixaadna wuxuuhi waa bani aadam, qofku wuu isbedeli karaa, taskiyada maxaa ka dambeeyey? Annagu ma ogin wax ka dambeeyey oo isbedel xagga caqiidada ama manhajka ah. Qofku waa bani aadam oo khaladaad waa geli karaa, laakiin inuu yahay qof ahlu sunnaa oo salafi ah wax ka dambeeyey oo ah inuu usuushii ahlu sunnaha khilaafay ama manhajkii salafka culimadaas inay baalmareen ma ogin. Haddii isbeddel noocaasi uu dhacayna culimadii in badan baa nool, Sheekh Cabdulmuxsin uu ka mid yahay, Sheekh Fawsaan, wax taskiyadoodii hore markaa ka duwan aynu ka maqalina ma jirto. Xataa markii Sheekh Rabiic iyo dad kaloo asal ahaan salafiyiinaha khilaafaad ay dhex mareen, hadalkuna uu kululaaday, Sheekh Cabdulmuxsin arrintaa uu kala hadlay Sheekh Rabiic, waxa uu sheegay marka anahu laa yatcanu fiihi walaa yuxadiru minhu, inaanu dur ahayn isla markaana aanu ka digahayn ayuu sheegay. Arrinka toddobaad wuxuu yidhi hadduu qof jarxiyo shaksi, qofna uu tacdiiliyo, arrinta markaa waa la eegayaa. Haddii markaa jarxigu mufasar yahay isagaa laga horraysiinayaa, manaa haddii asbaabtiisii la caddeeyey isagaa laga horraysiinayaa tacdiilka, haddii kalena markaa tacdiilka ayaa la qaadanaya. Qofkii markaa ogaaday, qofka ku ogaaday sabab lagu jarxiyo ayaa xujo ku ah kaan ogeyn, waman calima xujatan calaa man lam yaclam. Taasi iyaduna waa iska hadal guud iyo dee qaacido kutubta mustalaxa iyo ku taalla, laakiin marka waaqica loo soo daadego jarxiga mufasarkaa ee aimada ahlu sunnaha ah ee waxa weeyaan ka maran taxasubka iyo bidcat alxarakaat ay culimada ku jarxiyeen mee, oo la odhan karo qaarkoodna jarxi mufasara bay ku dhufteen, qaarkoodna markaa tacdiil, oo labadaa dabeetana la isu eego miisaanka la saaro. Oo waxaan jirin saynu sheegnay, haddii arrintaasu ay jirtana waa in la sheego oo lasoo bandhigo si cilmiya looga niqaasho. Mawduuca hore waxaan ku gebagabaynayaa waxay noo caddaatay oo bitaariikhi walwaqaa'ic wa bikalaami alculamaa inoogu caddaatay waxa uu sheegay Sheekh Umal oo ah xisbi la sameeyey 1990kii ama fikrad cusub oo manhaj salaf khilaafsan ama fitne ama bidco magaca salafiye loo bixiyo wakhtigaa soo darisay inaanay jirin. Asalkuna waa cadamu dalika ilaa bayiniya caddayn loo keenayo, bayiniya caddaynna ma hayno. Bal waxaanu haynaa culimadii waaweyneyd ee waaqaca noocaasiya la noolaatay oo arrinta noocaasiya beeninaysa. Sheekh Fawsaan xafidahu llahu tacala waxaa la weydiiyo YouTube-ka ku jirta sawdkiisa aan ka qoray, waxaa lagu uhi hunaaka daaciyatu fi baladina khaarija hadi albilaad. Waxaa jira nin daaciyo oo waddankayaga jooga, waddankan Sacuudiga waddan ka baxsana, yaquul alaana yuujadu salafiyatu jadiida. Ninkaa daacigi wuxuu leeyahy waxaa jira waxa la dhaha salafiya jadiida, wayuطliqu hada almusamaa Calaa man yatamasaku bilkitaabi wasunati wa aathaari salaf. Magacaana wuxuu ugu yeedhayaa dadka ku dhegana haysta kitaabka Qur-aanka iyo axaadiida nebiga iyo raadkii salafka. Wayaqsidu fi dalika mashaayikh asacuudiya, yaquul: kayfa naruddu cala dalik? Qofkaale salafiya jadiida baa jirta, dadkii kitaabka iyo sunnaha iyo manhaju salaf ku abtirsanayeyna magacaa ugu yeedhaya, sidaanu markaa u radinaa. Faajaab: asalafiyatu hadihi ma hiya bijadiida, salafiyadu wax cusub maaha, yani asalafiyatu mutabacatun, waa sida sheekhu ugu dhawaaqay, cala aathaari salaf. Salafiyadu markaa waa mid raadkii salafka haysa, ma hiya bijadiida muxdatha, mid cusub oo lala soo dariyey maaha. Hada kalaamu laa macnaa lahu, waa hadal aan macno lahayn in dadka kitaabka iyo sunnaha iyo manhajkii salafka ku socda iyadoo la dacaayadeynayo la idhaahdo waa salafiya jadiida, waa hadal aan macno lahayn. Bilmunaasaba, Sheekh Fawsaan laftiisu kama nabadgelin xarakiyiinta iyo xisbiyiintu inay jaami ku sheegaan, bal qaarkood waxay yidhaahdeen waa xaamilu liwaai iljaamiya, waa ninka calanka jaamiyada sida ayay yidhaahdeen. Waxaa YouTube-ka ku jira tasjiil cinwaankaa wata, Alfawsaan xaamilu liwaai iljaamiya. Waxyaabaha tasjiilka dhexdiisa lagu sheegayna waxaa ka mid ah in Sheekh Fawsaan iyo Sheekh Rabiic iyo ay dadka ugu yeedhayaan in xaakimka wax walba lagu adeeco. Marka waa tuhmada lafteedii weeye. Sabab kale oo sheekha waxaa beentaa markaa loogu tiiriyo, magacaa xun iyo naanaystaa la rabo in lagu magac dilana loogu bixiyaa ma jirtoon ka ahayn inuu manhajkii salafka ku socdo, laa siyama fi mas'alati luzuumi aljamaaca wa taacati wulaati amri lmuslimiina fi lmacruuf, oo arrin aada u dhibta qolooyinka waxa weeyaan xarakiyiinta. Waxaa kaloo la weydiiyey Sheekh Fawsaan: fadiilat ashaykh wafaqakum allah, dakartum xafidakum allah ana min caadati ahli lbaطili qadiima waxadiiثa wasfa ahli اlxadiithi biawsaafi xataa yunafiru annaasa minhum. Waxaa yihi sheekh, waxaad sheegtay inay dhaqanka ahlubaatilka ka mid tahay horeyso iyo dambayso inay dadka ahlulxaqa ku sifeeyaan sifooyin xunxun oo aanay lahayn, si ay dadka uga eriyaan ay uga didiyaan. Arrintaasaad noo sheegtay. Wasu'aal haddaba, yaquul, wuxuu leeyahy saa'ilku: naxnu majmuucatu min طulaabi alcilm, waxaanu nahay koox طulaabilcilmi ah, dadka cilmiga shareecada bartaa, nadcuu ilaa luzuumi manhaji salaf waliltifaati xawla alculamaa alrabbaaniyiin. Waxaanu dadka ugu yeedhnaa waddadii salafku ay mareen, nebiga calayh isalatu salaam iyo saxaabada iyo dadkii khayrka ku raacay, intaa la laazimo oo taa lagu dheganaado. Waxaa kalean ugu yeedhnaa culimada waaweyn ee rabbaaniyiinta ah in cilmiga iyo diintaba laga qaato oo iyaga tusaale laga dhigto. Wa xawla wulaati amr, waxaa kaleanu dadka ugu yeedhnaa dadku madaxdooda inay dee addeecaan oo ay madax ahaan u oggolaadaan. Wataxdiiri min ahli lbidac, waxaa kaleanu dadka ugu yeedhnaa ahlulbidaca dadka in looga digo. Wamaca dalika nutaham biannana jaamiya. Waxaad mooddaa in waaqiceenna ka hadlayo, iyadoo sidaa ay taa, xaalkayagu uu sidaa yahay, haddana dad baa waxay nagu tuhmaan inaanu nahay firqo jaamiye la idhaah, wanulaqab bi hada laqab, naanaysta noocaasaana naloogu yeedhaa. Waqad takarara hada su'aal, buuhi saa'ilku, ciddata maraat, fama tawjiihu xiyaala hada laqab wa xiyaala hadihi nisba? Maxaad ka leedahay sheekh naanaysta noocaasa ee jaamiya ee dadka waddadii salafka haya loogu yeedhayo iyo nisbadaa sheekhaa loo nisbaynayo, aanay dee atbaacu ahayn, wax isagu uu la yimi oo xaqa khilaafsan oo ay ku raaceen aanu jirin?
Jawaabtu waxa weeyaan altawjiihu istamiruu fima antum calayh. Waxaan idiin tilmaamayaa buuhi sheekhu arrinka aad ku dul sugan tihiin oo ah waddadii salafka inaad haysaan, dadkana ugu yeedhaysaan, culimada waaweyna dadka inaad ku xidhaan, wulaatul amriga in la adeeco, wixii aan shar iyo macsiyaha in lagu adeecana dadka aad ugu yeedhaan, ahlulbidacana aada radidaan, waddadaa ku socda ha ka tegina ee laazima. Wa antum calaa khayr, khayr baanad ku sugantihin. Walaa taltafituu liman yaquulu hada alqowl. Qofka jaamiye iyo waxyaabaha lamidkaa sida salafiya jadiida iyo idinku leh, waxbaa ka soo qaadina arrinkiisa, hadaymoonina. Wa danbuhu caleyh, arrintaa dembigeeda isaga ayaa leh, waayo dee waa laqab. Ilahay wuxu walaa tanaabazuu bilalqaab. Haddii la odhan lahaa waxaa loogu nisbeeyaanay raaliba ku noqone, dee sheekhaasaa madhab uu lahaa ay haystaan, taasina ma jirto. Salafiyiintu atbaacu ma aha Maxamed Amaan Aljaami, Rabiicna uma aha, Ibnu Baasna uma aha, Albanina uma aha, Ibnu Taymiyana uma aha, bal waa atbaacu Muxamedi sala allahu calayh wasalam. Nebi Maxamed baay raacayaan oo ku dayanayaan. Dadka kale oo dhan hadalkoodu sax iyo khalad waa leeyahay, wixii saxa baa laga qaataa, wixii khaladana waa laga tagaa. Waa ka Sheikhu Lalbani raximah llahu tacaala yidhi, sida sawdkiisa oo duuban aad ka maqli kartaan YouTube-ka, lasna taymiyiin. Isagoo Ibnu Taymiya waxyaaba badan sheekhu ku waafaqa oo arkay daliil ahaan inuu isagu waafaqsan yahi, ayaa wuxuu leeyahy anagu taymiyiin ma nihin, manaa kuwa Ibnu Taymiya ku abtirsada ma nihin. Kadalika salafiyuun. Markaa qofka ku sheegay inay yihiin atbaacu ljaami ama atbaacu almadkhali faqad dalamahum, wuu dulmiyey, beenna wuu sheegay, arrintaana dembi buu ku galay. Hada dembun buu uhi sheekhu, laa yahumukum amruhu, arrintaas waa dembi, qofkaana arrinkiisa waxba yuu idinku weynaanin, isagunbaa dembaabay ee idinka waxba idin yeeli maayo. Sheekhu markaa wuxuu sheegay naanaysaha xunxun ee dadka salafiyiintaa si dacwaddan dadka looga eriyo, markii xujo iyo daliil lagu muujin kari waayey inay kitaabka iyo sunnaha iyo manhajkii salafka khilaafsan tahay, naanaysaha loo bixiyey sida caadat lkufaar wa ahlilbidac weligeed ba ay ahayd inay dembi yihiin, waayo wax Ilaahay xaaraantimeeye weeye. Arrintaas sheekhu waa sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay in masaa-isha noocaasa manhajkii salafka in la laazimo, jamacata muslimiin in la laazimo, bidaca in laga digo, inay tahay khayr, inay taasi dadka kulmisaara, inaan ahayn xisbiye madmuuma, xisbiye ay shareecadu dhaleecaysa, ay tahay arrin ay tahay in lagu socdo oo lagu sabro. Cidda qofka muslimkaa ku caayaysana ile waa xaqii inaan waxba ka soo qaadin oo qofkuu ku sabro. Sheekh Cabdimuxsin Alcabaad hadalkiisaan ku gebagabaynayaa. Wuxuu yihi isaguna aljaamiyatu macnaahu yansibuunahu ilayh, markay jaamiye leeyihiin Sheekh Maxamed Amaan Aljaami bay u nisbaynayaan. Wa inahu wallahi maa dacaa axada ila lintisaabi ilayh. Sheekh Jaamine Ilaahay baan ku dhaartaye qofna uguma yeedhin inuu isaga ku abtirsado, udhahdo aniga waxa weeyaan taabicii noqo, mid aniga i raaca, madhab aan leeyahay haysta. Muxuu dadka ugu yeedhay? Hore maxaynu u sheegnay inaanu madhab cusub la iman. Subxaana Allah, ammaan mooyaane wax kale oo ahlulcilmiga xarakinimada iyo xisbinimada ka marani ay ku sheegeenna, iyadoo sawda iyo iyadoo qorantoona anigu maan arag. Subxaana Allah, waa shaksiyo wanaaga ay uga markhaati kaceen culimadii waaweynaa ahlu sunnaha ayse soo gaadheen. Sheekh Cabdilmuxsin wuxuu sheegayaa wuxuu dadka ugu yeedhay Sheekh Amaan Aljaami, dacaa ila kitaab illah wa ila sunati rasuuli illah wa ila ma kana calayhi salaf saalix ridwaan ullahi tacaala calayh. Wuxuu dadka ugu yeedhay fitno ma ahayn, fikraduu leeyahay ma ahayn, xisbi ma ahayn. Wuxuu ugu yeedhay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka iyo waddadii ay hayeen salafkii saalix ahaa ridwaan ullahi tacaala calayhim. Waxaa laga yaabaa muxaadaraadkan uu Sheekh Umal galay Kole Ilahay wax walba xikmad buu ka leeyahy. Horta faa'iidooyin badan bay leeyihin ayay yeesheen muxaadaraadkaas. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid a Sheekh Umal iyo manhajkiisa ayay si fiican dadku u barteen, gaar ahaan dadka salafiyiinta. Dad badan baa ku dagnaa. Isagu Ilaahay isu dirayoo waxa uu dacwaddan ka aaminsan yahay iyo xiqdiga iyo cadaawadda darana u hayo banaanka soo dhigay iyo manhajkiisu waxa uu yahay. Waxaa kaloo fawaa'idda ay yeelatay ka mida in wixii ay dadka axsaabta iyo xarakaadku dacwaddan ku dacaayadin jireen intuu duubay uu soo bandhigay iyadoo af Soomaaliya. Alxamdu lilah, jawaabteediina la helay. Markaa dee dacaayaadkii oo laysu ururiyey iyo jawaabahoodii laysu ururiyey marka laysla helo, arrintu waa iska soo afgo-aysa, iska soo afjarmaysa. Waa faa'iide kale taasina. Faa'iide saddexaad, waad ogtihiinoo culimada uu kitaabkaa lagu dacaayadeynayo dadka uu akhriyey in badanoo ka mida dhalinyarteennu xidhiidh weyn lamay lahayn, oo culamaau dacwa salafiya ee Soomaalida ah si gaara ardaydooda uguma xidhaan. Taa markhaati ma ka tihi? Ya intaad gaar ahaan labada caalim aad naga maqasheen aad bay u yar tahay, sooma? Marka in culimadaana cilmigooda laga faa'iido iyo ruduuddooda Ilaahay sabab buu uga dhigay oo dhalinyarta ay bartaan. Iyo labaduba waa dhinteene, Ilaahay subxana wa tacala u naxariistee, in loo duceeyo Sheekh Maxamed Amaan Aljaami raximah llahu tacaala, oo cilmigiisa uu qoran yahay oo duuban yahay, in waxa weeyaan cilmigiisa laga faa'iidaysto, Ilaahay arrintaa ajar uga qoro. Markaa sheekhu wuxuu yidhi daca walakinahu dacaa ila kitaab illah wa ila sunati rasuuli illah wa ila ma kana calayhi salaf الصaalix ridwan llahi tacala calayh. Aladiina yaquluuna aljaamiya aljaamiya, hada kalaamu bail, waa hadal baila buu uri sheekhu, yani aan waxba ka jirin oo aan xaqiiqo lahayn. Wainama almuraadu bihi salafiyiin, dadkii salafiyiinta ahaa bay magaca ugu yeedhayaan. Wasalafiyuuna hum ahlu lxaq. Waa Sheekh Cabdulmuxsin ayaa shahaadadaa furaya, si fiican ha u dhegaystaan. Horaan u sheego aan idhi dee waxay ahayd inay liiska jaamiyada isagana ku daraan, waayo isagiyo culimada wax udhexeeyaan jirin, waa isku manhaj. Salafiyuuna hum ahlu lxaq wa cala alxaqi in sha Allah. Hiya dacwat Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab wa rafdu alxizbiyaati hadihi jamiica. Salafiyadu waa dacwadii Sheekh Maxamed Cabdilwahaab raximah llahu tacaala, isaguna manhaj salaf ku socday, iyo xisbiyaadkan oo dhan in la diiday weyaan salafiyadu. Min asalafiyati cinda Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad rafdu lxisbiyaat. Salafiyada waxaa ka mid a Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad agtiisa in xisbiyaadka la diido. Mawduuca haddaan intaa kaga baxo, caawa majliskeena sagaalaad waxa uu ku saabsan yahay khilaafaad masaa-isha qaarkood ku dhex maray mashaayikh ama ducaad salafiyiina oo afraad la tirin kara ah. Arrinta noocaasa Sheekh Umal waxa uu ku sameeyey markaa talbiis. Horta wuxuu ka dhigay khilaaf culimada salafiyiinta oo dhan dhex maray ayuu ka dhigay. Tashkiibna waa ku sameeyey, waxa uu ka dhigay arrin markaa daliilo ah addacwa salafiya inaanay manhaj waddo saxa inaanay hayn. Khilaafaadkaas ayuu daliil u ka dhigtay. Intaanan markaa masaladaas u gelin, marka koobaad waxaan xusayaa mabxadka noocaasa wuxuu ka akhriyay kitaabka la idhaahdo Aljaamiyatu fi lmiisaan, maaha wax isagu markaa daraaso iyo ururin ku sameeyey. Sidaan hore u sheegnayna dee uma nisbayn kitaabka. Arrinka labaad waxa weeye, markuu afraadda qaarkood culamaa ama ducaada khilaafaad dhex maray ka warramayey, wuxuu khilaafay manhajka ahlulcilmiga lagu yaqaan ee ku saabsan iskhilaafka culimada qaabkeebaa loola dhaqmaya.
Oo wuxuu isagu masalada u isticmaalay mujarad tacyiir litanfiir innaasi can hadihi dacwa, ceebeynun dadkan iskhilaafay. Maxay isku khilaafeen? Kamuu hadal ile marka la iskhilaafo Ilaahay subxana wa tacaala muxuu yihi? Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuu ila Allah, fain tanaasactum fiihi shay faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Marka adiga iyo qof kale hadduu khilaaf idin dhex maro, waajibku waa kaas, in khilaafkaa xukumkiisa yaa garle, yaa laga garlaya, yaa saxsan, yaa khaldan, in waxyiga loola noqdo. Hadday dad kale iskhilaafaan oo khilaafkooda aad ka hadlaysana, dadku markay iskhilaafaan waxaa dhici karta inay labaduba khaldan yihiin, waxaa dhici karta inay labaduba saxsan yihiin, sida khilaafu tanawuca waxaa la idhaha, oo cid is afgaransiisa un ay u baahan yihiin, oo mid waliba waxaan uu sheegaya uu yahay wax shareecada ku sugan, sida siiqa aadaanka iyo qaabka loo eedaama iyo siiqu tashahud iyo siiqu salaati cala nabiy calayh isalaatu wasalaam iyo masaaisha lamidka. Waxaa kaloo dhici karta inuu mid saxsan yahay, midna khaldan yahay. Marka waxay ahayd dee in la saaro miisaan alkitaabi wasunna. Shareecada meel laba kagama taal in dad markaa iskhilaafkooda loo isticmaalo uun ceebeyn. Waa iskhilaafeen, hebel baa hebel khilaafay, hebel baa hebel radiyey, hebel baa hebel kitaab ka qoray, hebel baa hebel waxaan ka yidhi. Haye, ma natiija? Natiijadu waa maxay? Wama alxukm? Xukumkuse waa maxay? Xukm bigayri maa anzala allahu bay noqonaysaa. Dadkii iskhilaafay adoon kitaab iyo sunno ugu gar qaadin, mujarad iskhilaafkooda inaad ka dhigto daliil tusinaya manhajkoodu inuu yahay waddadan ay hayaana diineed inay tahay waddo khaldan. Waay, waxaana arrinta noocaasiya ka dhalanaysa qawaacid baatila oo ay ka mid tahay dadka iskhilaafkooda in laga dhigo daliil tusinaya caqaa'idda iyo mabaadida ay aaminsan yihiin inay tahay mid baatila. Oo hadhow waxay odhan doonaan gaaladu diinta islaamku inaanay xaq ahayn waxa u daliila inay dadkeedu iskhilaafsan yihiin, oo shiico iyo sunne ay kala yihiin, oo shiicadu intaasoo qaybood ay sii kala tahay, oo sunniguna intaasoo qaybood uu sii kala yahay. Xujo saxa miyay tahay taas? Dadka muslimiinta taa miyaa xujo lagaga dhigi karaa? Mujarad iskhilaafkooda in laga dhigo wax tusinaya diinta islaamka inaanay xaq ahayn. Dadka muslimiintii wixii ay isku khilaafaan waxbaa saxa, waxna waa khalad. Waxaa saxdaabaa diinta islaamka ah, waxa khaladka ina diinta islaamka maaha, lagumana eedeyn karo. Canaanteeda iyo ceebteedana waxa iskale cidda diintii islaamka khilaaftay ee waxaa diin ka dhigatay. Waxaa la mida saas oo kale in dadka ahlu sunnaha ah fii muqaabil shiica marka laga hadlayo in iskhilaafkooda ay shiica ka dhigan karta daliil tusinaya madhab ahli sunna inuu baatil. Bal arrintu intaa waaba kasii dari kartaayo, saynu arki doonno saxaabadii rasuulka ayaa iskhilaafay. Markaa dadka doonaya saxaabada inay eedeeyaan iskhilaafkoodaasay daliil uga dhigi karaan haddii qawaacidda Sheekh Umar lagu socdo, in waxa weeyaan saxaabadu aanay saxsanayn oo manhajkoodu manhaj markaa baatila uu ahaa ayay daliil uga dhigi karaan. Waxa kale oo ka dhex muuqda markuu mas'alada ka hadlayo qaacido khaldan oo ah alxukmu cala aljamaacati wa cala almanhaji bikhata'i ama biakhطaa'i alafraad. Masale muxaadaraadka aad ugu soo noqnoqotay, inuu manhajku khaldan yahay ama jamaacadaasiba inay inxiraafsan tahay in daliil looga dhigo khaladaadka ay afraaddu gelayaan. Qaacidada noocaasana cid iltizaami kartaa ma jirto. Qof walba waxaa markaa lagu odhan karaa haddaad tihiin aljamaca alfulaniya, manhajkiinu waa manhaj xun oo khaldan, bidaliil inuu hebel sidaa yidhi, bidaliil inuu hebel sidaa sameeyey. Taasina wax khaldan weeye.
Afraaddu manhajka saxda ah iyagoo u nisbo sheeganaya khaladooda geli karaan, khaladkoodana miisaanka shareecada la saaraya. Wuxuu noqon karaa mid ay ku mutaystaan in lagu xukumo manhajkaa inay ka baxeen oo ahlu sunnimada ay ka baxeen. Wuxuu noqon karaa mid aan heerkaa gaadhsiinahayn, laakiin khaladkoodu maaha mid daliil looga dhigi karo in manhajkii xaqa ahaa uu baatil yahay. Arrintaana waynu ku celcelinay. Wax allaale waxa muxaadaraadkaa sheekhaasi ay ku dhisan yihiinna waa taas. Wax hadduu usuul ka hadlayo, usuul ay salafiyiintu isku waafaqeen oo baatila keeni maayo. Waxbuu asal ku sheegaya, hebel baa yidhi buu odhanaya qof, ama marka qaarkood xataa tusaale uma keeni karayo, wuu ku itlaaqaya un. Qaabka in wax loo xukumaana waa mid khilaafsan Ilaahay subxana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa, waana xukmun bigayri ma anzala Allah. Waxaanaynu sheegnay masalada inuu ku tanaaquday oo marna uu kala qaaday afraadda iyo manhajka, afraadda khaladaadkooda iyo manhajka, oo naqdiga markaa afraadda khaladaadkooda la naqdinaya inaanu ahayn manhajkii saxda haysteen in la naqdinayo. Haddana markii ay soo gaadhay culamaa waducaat salafiyiin in waxyaabaha uu khalad uga dhigayo ama usuul faasid oo manhajkii salafka khilaafsan inay yihiin wuxuu afraad ka sheegayo, kuwo sugnaaday iyo kuwo badan oo iyaga laftoodu been abuura ama la bedelay ama la batriyo wax laga jaray. Waaya, haddaan mas'alada khilaafka xoogay hoos ugu dhaadhaco oo maa hiya dalaa'il alkhilaaf, dad inay iskhilaafaan maxay daliil u tahay? Khilaafkuse qayba ma leeyahay mise waa qayb qura? Maxaa khilaafka sabab u noqda? Dadka iskhilaafay maxaa lagu xukumaya? Waxaynu leenahay waajibku waxa weeye marka koobaad alijtimaacu cala alxaq wa tarku tafaruq, in xaqu uu noqdo ka dadka mideeya, tafaraaruqana in laga tago oo macnihiis uu yahay in xaqii la khilaafo. Ilahay baana sidaa ina amro yihi wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Asal kale waxa weeye ana sunata tajmac walbidcata tufaraq. Sunnadu dadkeeda way ururisaa oo usuul dee haabita ayay ku kulmisaa, kuwa isku waafaqsan ay ka dhigtaa. Bidcaduna dadkeeda way kala geysaa oo usuul iskhilaafsan iyo manaahij kala duwan inay kala raacaan bay sabab u noqota. Shekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi fi listiqaama juska koowaad safxada 42, walbidcatu maqruunatu bilfurqa, bidco waxaa ku ladhan tafaraaruq, kama ana asunata maqruunatu biljamaca, sunnana ijtimaac baa ku ladhan, fayuqaalu ahlu sunati waljamaca kama yuqaal ahlu lbidcati walfurqa. Arrinka saddexaad, dadka isu waafaqitaanka badan, caqiide quriina ay kulmiso oo aslu diinihim ka midaysan, hum Ahlu Sunna waljamaca. Sababtuna waxa weeye liannahum ya'khuduuna diinahum min alkitaabi waالsunna wama kaana calayhi nabiyu wasaxaabatuhu alkiraam. Masdar qura bay leeyihiin oo masaadir iskhilaafsan oo kala duwan, ilo kala duwanoo diintooda ay ugu arooraan ma jirto. Kitaabka iyo sunnaha iyo wixii nebiga iyo saxaabada diin u ahaa ayay Ahlu Sunna diin ka dhigteen. Taasina waxay keentay in caqiidadii usuulu diinihim ay noqdaan kuwa ka midaysan. Asamcaaniyu raximah llahu tacala wuxuu yihi alintisaar liahli lxadiid ku qoran safxada 45, mima yadulu cala ana ahla alxaqi hum ahlu lxadiid anaka low daalacta jamiica kutubihim almusanafa min awalihim ila aakhirihim qadiimihim waxadiithihim maca ikhtilaafi buldaanihim wa zamanihim watabaacudi ma baynahum fi اdiyaar wasukuuni kuli waaxidi minhum quطra min alaqطaar wajadtahum fi bayaani alictiqaadi cala watiirati waaxida wa namatin waaxidin.
Yajruuna fiihi calaa ariiqati laa yaxiiduuna canha walaa yamiluuna fiiha. Yani waxyaabaha tusinaya ahlulxadiidku inay ahlulxaq in ahlusunna ujeedaay waxaa ka mid haddaad kutubtooda eegto, kuwii hore, kuwa dambe, iyagoo wakti ahaan kala fogaa, wadan ahaan kala duwan, mid waliba gobol gooniya iyo waddan gooniya uu degan yihi, waxaad arkaysaa masalada ictiqaadka iyagoo waddo qura wada haya, calaa ariiqa waaxidana ku socda oo aanay ka leexanayn, laa yaxiiduuna canha walaa yamiluuna fiiha. Qowlu fi dalika waaxidu, odhahoodu waa mid qura, laa tara baynahum ikhtilaafan walaa tafaruqan fi shayin ma. Ikhtilaaf iyo tafaruq shay ka mida usuul diinihim wa ictiqaadihim isku khilaafeen arki maysa, wain qala. Bal low jamacta jamiica maa jara cala alsinatihim wanaqaluuhu can salafihim wajadtahu kaanahu jaءa min qalbin waaxidin wajara cala lisaanin waaxid. Waxay ururiyeen ama afka ka yidhaahdeen ama salafkii ka soo rareen, waxaabaad moodeysaaba inuu yahay mid qalbi qura ka soo baxay, carab qurina uu ku hadlay. Wahal cala alxaqi daliilu abyanu min hada? Daliil xaq loo daliishado kaa ka cadaan badani miyuu jiraa buui? Macnaa ma jiro. Qaala allahu tacala: falaa yatadabbaruuna alqur'an walow kana min cindi gayr illah lawajaduu fiihi ikhtilaafa kaiira. Marka asalka horta waa kaa, laakiin asalka macnihiisu maaha annahu laa yaxsulu khilaafu bayna annaasi min ahli sunna, dad ahlu sunnihi inaanay isbaba khilaafi karin taa macnaheedu maaha, oo khilaafku waa xaasil, waa mushaahad, walmushaahadatuna waa acdamu daliil. Wixii in la arkaa shayga wujuudkiisa waxa lagu sugo waa daliilka u weyna tusaya. Oo saxaabadii rasuulka ridwaan ullaahi calayhim ayaa iskhilaafay iyagoo cala alxaq ah oo calaa caqiida waaxida ahaa, masaa'il bay isku khilaafeen. Markii rasuulku calayh salatu salaam uu geeriyoodu nafbaxay, waxay isku khilaafeen rasuulku ma dhintay mise ma dhiman. Cumar waxaabuu taagnaa qofka yidha rasuulku waa dhintay waa munaafiqe, qoortan ka jaraya. Waxaa kale isku khilaafeen rasuulka calayh salatu salaam aaskiisa see loo aasaya. Horta marka la maydhayo dharka miyaa laga saaraya sida dadka, mise dharkiisaa lagu maydhaya? Sidee loo aasaya nebiga calayh salatu salaam? Ciiddaa lagu rogaya sida dadka. Waxay isku khilaafeen fii khilaafati rasuulillah, yaa rasuulka hogaaminta ummadda uga dambeynaya. Mina amiir wa minkum amiir ilaa ay gaadhay markii Saqiifa bintu Saacida laysla tegey. Waxaa kaloo isku khilaafeen fii qitaali maanici zaka, dadkii sakada bixinteeda diiday la dagaalankooda. Oo Abubakar uu lahaa waan la dagaalamaya, Cumarna uu lahaa saad ula dagaalamaysa iyagoo shahaadanaya. Masaa'il fiqiya bay isku khilaafeen oo mararka qaarkood ay dhacaysay in kuwooda iskhilaafay hadallo adag ay isku yidhaahdaan. Xaakim wuxuu ku wariyey fi lmustadrak can Abi Hurayra qaala qaala lii Cumaru yaa caduw Allahi wa caduw alislaam khunta maal Allah. Waa Cumar ka hadalkaa leh, ka uu ku leeyahayna waa Abu Hurayra, cadowgii Ilaahayow, kii islaamka cadow ahaayow, waxaad khiyaamaysay maalkii Ilaahay. Qaala qultu lastu caduw Allahi walaa caduw alislaam walakinii caduwu man caadaahuma walam akhun maal Allah. Ilahayna cadow ma yihi, islaamkana cadow ma yihi, cidda cadow ah baan cadow ahay, maalkii ilahayna ma khiyaamayn. Xoolaha Cumar uu ku haysta haluu ka keenay buu caddeeyey. Marka wahada mima yajri cala lisaan fi xaali alghadab, waxyaabaha dadka ka dhaca markay cadhaysan yihiin ama qofku khalad weyn inuu galay u arkaan bay ka mid tahay. Wuxuu Sheekh Umal kalimaad culimada qaarkood ka soo fulay buu aada u waaweynanayay, oo saxaabadii haddaad taraajimtooda eegto iyo culimadii ka dambeeyeyba kuwa ka daran aad ku arkayso, oo siduu isagu ula dhaqmay haddii loola dhaqmo ay noqonayso in saxaabadii iyo culimadii ka dambeysay lagu xukumo inxiraaf caqadiya ama manhajiya ama asxaabu fitna inay yihiin aan ummadda midayn karin. Waayo Curwa ibnu Zubayr ayaa waxaa loo sheegay in Ibnu Cabaas radi allahu canhu uu yihi nebigu 13 sannadood buu Maka joogay bacda albictha. Markaasaa wuxuu yidhi been buu sheegay Ibnu Cabaas, kadaba Ibnu Cabaas.
Yaani waxaan jirin buu ku warramay wey. Ibnu Cabdilbar baa fi ljaamic ku wariyey. Xasan ibnu Cali baa lagu yidhi Ibnu Cumar iyo Ibnu Zubayr waxay waxaasay yidhahdeen oo aayaddaa saad u fasirtay aduu si khilaafsan bay u fasireen. Faqaala kadaba, labadooda been bay idiin sheegeen. Jaamic bayaan alcilmi wa fadli. Cali bin Abi Taalib baa lagu yihi Mugiira ibnu Shucba sidaa yidhi, waa saxaabi kale, suu yihi kadab, been buu sheegay, ha dhegaysanina. Ibnu Cabdilbar wuxuu yihi fi ljaamic juska labaad safxada 1101: qad kaana bayna asxaabi rasuuli illahi wa jilat alculamaa cinda alghadabi kalaamu huwa akharu min hada. Waxaa saxaabada rasuulka iyo culimadii waaweyneyd dhex mari jiray marka ay cadha dhacdo hadal badan oo nooca aynu sheegnay ka mida tusaalayaashaas. Walaakina ahla alcilmi walfiqh laa yatalafatuuna ila dalika, laakiin dadka cilmiga iyo fiqigali arrinka waxba kama soo qaadaan, yaani siday ula tacaamulayaan bay yaqaanaan. Sida Sheekh Umal ma yidhaahdaan hebel baa hebel sidan ku yidhi, hebel baa hebel sidan ku yidhi, hebel baa hebel kitaabkan ka qoray, hebel baa hebel khilaafay. Waxay daliil u tahay inay inxiraafsan yihin, liannahum bashar yaqdabuun wayardawn wayarduun wayardawn, walqowlu fi alridaa gayru alqowli fi lghadab. Marka khilaafku saasuu u dhacaya. Mas'alada kale waxay tahay khilaafka dad ahlu sunno ahaa dhex mara waa laba nooc. Nooca koowaad wuxuu yahay khilaaf sababtiisu ay tahay in dad marka hore ahlu sunno ahaa ay inxiraafaan, waddadii saxda ahayd ay ka leexdaan, manhajkii ahlu sunnaha ay ka tagaan, oo manaahiju ahli lbidac ay raacaan, ama manaahiju ahli lkufriba oo ay ridoobaan. Waxaa tusaale u ah khilaafkii dhex maray saxaabada iyo dadkii ridoobay ee diinta ka noqday. Khilaafu bayna ahli alxaqi waalbatil. Ahlulxaqana laguma ceebeyn karo, laguma canaanan karo, laguma dhaleecayn karo. Oo khilaafka ahlulxaqi iyo ahlulbaatilka dhex mara ceebtiisa iyo canaantiisa iyo dembigiisaba waxaa leh cidda xaqa khilaafta. Canaan iyo ceeb kuma leh qofka xaqii isaga ku sugan. Alimaam Shaatibi raximah llahu tacaala ayaa sidaa sheegay, waana sida xaqa ah. Kadalika Almucalimiyu raximah llahu tacaala. Hadalkaa markaa Mucalimi ayaan jecelahay inaan akhriyo. Almucalimi wuxuu yidhi: in qiila atafaruqu walikhtilaafu yasduqu bima ida habata bacduhum cala alxaq kharaja bacduhum canh walaayaatu taqtadii dama alfariiqeyn. Haddii la yidhaahdo tafaraaruq iyo ikhtilaafku wuxuu ku dhaboobayaa markay dadkii laba kooxood noqdaan, qolo xaqii ku sugan iyo qolo xaqii khilaaftay. Dee aayaadkuna tafaruqa way dhaleeceeyeen, marka labada qoloba waa dhaleecaysan yihin, miyuu macnuu noqonaya? Qultu kala, waxaan ihi maya. Faina alaayaati nafsaha calaa iqaamati addiin wathabaati calayhi waictisaam bihi waitibaaci siraat. Aayaadku waxay tusinayaan in diinta la oogo oo lagu sugnaado oo lagu dhego oo waddada xaqaa la raaco. Bal hada huwa almaqsuudu minha. Aayaadku waxay u yimaadeenba waa taha. Fathaabitu cala asiraati lam yuxdith shayئa. Qofka xaqii ku sugan isaga waxba lama soo darin, saxdii buu ku sugan yahi. Walam yaqac bificlihi tafaruqu wala ikhtilaaf. Isagu wuxuu sameeyey oo xaqii inuu ku sugan yahay, tafaraaruqna ma keenin, iskhilaafna ma keenin. Tafaraaruq iyo iskhilaafka ayaa keenay. Haddii xaq lagu wada sugnaan lahaa ma dhacdeen. Qofka xaqii khilaafay baa keenay. Wainamaa yaxduثu dalika bikhuruuji man yakhruju min asiraat wa manhiyun can dalika facalayhi tabica. Arrintaa wixii ka dhasha ceeb leh, canaan leh, dembi leh, ciqaab leh, isaga ayaa leh. Kitaabkiisa Alqaa'id ila tasxiix alcaqaa'id safxada 242 ayaad ka eegi doontaa. Waxaa kaloo khilaafkaa tusaale u ah alkhilaafu bayna asaxaabati wa bayna alkhawaarij. Khawaarijtii awaa'ilku ciidanka Cali radi allahu canhu ayay ku jireen, saxaabadu waa iskhilaafeen.
Ibnu Cabaas baa u tegey isagoo Cali oo amiirka muminiinta ka socdoo la dooday, qaar badani sababtiisa ku toobad keenay. Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu ayaa la dagaalamay markii ay ka feedha jeexmeen jamacat almuslimiin. Waxaa la mida firaq iyaga ka dambeeyey oo dhan, hadday jahmiye tahay, hadday muctasile tahay, hadday ashcariye tahay, hadday maaturiidiye tahay, dhammaantoodba dad iyagu xaqii ka leexday weeye. Wixii markaa khilaafka iyagii ahlulxaqa dhex maray ka dhashana canaantiisa iyo dhibkiisaba iyaga ayaa leh. Waxaa la mida saas oo kale, kuwaas waa firaqe, ashkhaas baa dhici karta ahlu sunno ahaa oo dabeetana ka tegey madhabkii Ahlu Sunna, madaahib kale u tegey. Ahlu sunni maxay samaynayan? Way radinayaan, sooma? Miya ahlu sunnaha taa lagu ceebeyn karaa, lagu dhaleeceyn karaa? Maya. Radintaas waa min alamri bilmacruuf anahyi can ilmunkar, waa aslu min usuuli iddiin oo diinta lagu ilaaliyo, oo hadday kii bidco la yimaada ama manhajkii saxdaa ka leexdayba layska daayo oo la dhaa arrinkiisa ha la dado, marada ha la saaro, sida xaalka xarakiyiinta iyo xisbiyiintu uu yahay. Diintu mar hore fasahaad leh. Alraddu cala almukhaalif wax diinta lagu ilaaliyo wey, khaladka iyo gafka in diinta loogu abtiriyo lagaga ilaaliyo. Waxaa tusaalayaasheeda ka mid a Cimraan ibnu Xitaan, nin ahlu sunnaa buu ahaa, laakiin manhajkii ahlu sunnuhu ka leexday, khaariji buu noqday gabadh uu guursaday sababtii. Ibnu Kathiir wuxu uhi sida fi lbidaaya wanihaaya ku taal, juska 9aad, safxada 56, kaana awala ay Cimraan ibnu Xitaan min ahli sunati waljamaca buu ahaa markiisii hore, watazawaja imra'ata min alkhawaarij xasanata jamiilata jidda faaxabaha. Wuxuu guursaday gabadh madhabka khawaarijta aaminsan. Guurkaaga laftiisa waa inaad u meel daydo, qofku waa inaad qof aan diinta aan kaa fitnaynahayn. Gabadh wanaagsan oo aada u qurux badan bay ahayd, marka wuu jeclaado, uu ka helo, uu ka daba dhacay. Wa kaana huwa damiima shakl, nimaan qurux u dhalan buu isaguna ahaa. Fa araada an yaruddaha ila sunna, wuxuu doonay inuu sunna ku soo celiyo. Faabat, way diiday, qalbigiisuna uu ku tacalluqay. Markaa fartada macaha ilaa madhabiha, madhabkii ahlu sunnuu ka tegayo iyaduu xaggeedii u raacay. Islaantaasaa fitnaysa. Ahlu sunnu way radiyeen, nasri iyo nadmi, tix iyo tiraab labada way ku radiyeen. Miyaa la odhan karaa way iskhilaafeen iyagoo markii hore wada socday, oo lagu ceebeyn karaa, lagu canaanan karaa? Waa maya. Khilaafka ceebtiisa iyo canaantiisa ciddii inxiraaftay baa iska leh oo isaga ah. Ibnu Caqiil Alxambali isaguna ahlu sunnuu ka mid ah, mubtadicada ahlulbidaca weliba muctasilada ayuu la fadhiisan jira, odhan jira ba waa iska soo dhegaysanaya. Dabeetana waa raadeeyeen oo waa saameeyeen. Adahabi raximah llahu tacaala tarjamada Ibnu Caqiila fi lisaan ilmiisaan markuu cilmi iyo caqli badnaan ku ammaanay wuxu uhi: ila anahu khaalafa asalafa wawaafaqa almuctasilata fi ciddati bidac, nas'al allah alcafwa wasalaam. Ninkaas waa cilmi badnaa, waa caqli badnaa, lakiin waddadii salafku khilaafay oo muctasiladu bidcooyin ku waafaqay. Ilahay baynu cafiyo badqab weydiisanayna. Faina kahrata atabaxuri fi lkalaam rubama adara bisaaxibihi, wa min Xusni islaami lmari tarku ma laa yacni. Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala Ibnu Caqiil xagga fiqiga isku madhab ahayn kitaab buu ku radiy la idhaahdo Alraddu cala bni Caqiil, wataaba bisababi dalik, raddigaa la radiyey sababtiisa ayaanu u toobad keenay, madhabkii Ahlu Sunna ayuu ku soo noqday. Waxaa la mida radinta Ahlu Sunna ay radiyaan qof markaa salafi ahaa oo madaahib madhab asalaf iyo madaahib alkhalaf min alxarakiyiin walxisbiyiin isku daray, oo xarakaadkan iyo axsaabtan mushkiladoodu waxa weye dad badanna ay la fahmi laayiin, usuushii ahlu sunnaha iyo usuushii ahlulbidac ay jamcinayaan. Waa kaa Xasanulbanna sheegaya inay jamacadiisu tahay, inay suufiye tahay, inay salafiye tahay. Kuwa waxay ku sheegay inay tahay firqa riyaadiya, waxa weeyaan koox Kubad ciyaarta, yani waa federationkaas, natacaawun fima itafaqna wayacduru bacduna bacda fima ikhtalafna fi. Waxaad arkaysaa iyagoo madaahibtii khawaarijta wax ka wata, sida alkhuruuj cala alxaakim iyo cadamu luzuumi aljamaca. Waxaad arkaysaa manhajkii kitaabkiiyo sunuu tusiyeen waladii saara calayhi salaf oo araddu cala almukhaalif iyagoo la dagaalamaya. Waa waxa u badan ee imika Sheekh Umal salafiyiinta uu ku dhaleecaynaya, waxbay radiyaan, waxbay jarxiyaan, waxbay hada diin. Haddaad qofka leedahay radintiisani waa baatil, soo bandhig. In badanna waan ku celceliyay taas. Haddaad leedahay bidcaysiinta qofka uu bidcaysiiyey waa xaqdarro, soo bandhigoo kala niqaash. Laakiin asalku de waa shay haabita. Adaaba yidhi mar haddii shayga asalkiisu uu mashruuc yahay oo khaladaad ay galaan, khaladaadkunbaa laga hadlaya, asalkiisii laga hadli maayo. Waad ku celcelisay arrinta, gaar ahaan markaad xisbiyada ka hadlaysay, asalkeeda mashruuca. Halkan markaad maraysa araddu cala almukhaalifiin watajriixu man yastaxiqu dalik watabdiicu man yastaxiqu dalik, maxaad asalkaa u dabaqi weyday? Asalkaa tadbiiqiisuna dee muxuu noqon lahaa? In qofka wax jarxiyaad sheegaysa ama tabdiiciyey, cidduu jarxiyey iyo wuxuu ku jarxiyey, wuxuu ku tabdiiciyey intaad soo bandhigta aad la niqaashto. Laakiin inaad kala hadalkaa sidaasun intaad usii dayso si aad kaga tagto, dee waxay noqonaysaa un in natiijo cilmi ah oo xaqa inaad gaadho qasdigu inaanu ahayn, ee qasdigu yahay un mujarad tacyiir, ceebaynun, oo dadkii caamada ahaa iyo dalabatu cilmigii mubtadiyiinta ahaa marka lagu idhaahdo wuxuunbay durayaan, waxbay radiyaan, waxbay bidcaysiiyaan. Arrintaas dee waa ku weyn tahay oo waxaa laga yaabaa inay intaa ku nacaan culimo iyo ducaad dhan. Qofka hadalkaa lehee sidaa duuduuban usii daynayaana intuu u socday waaba intaaba, lakiin qofka xaq doonayaa sidaa ma yeelo. Waynu dhaha hebel baa wax radiyey, Sheekh Maxamed Amaan Aljaami baa safar radiyey, waxaayo waxaasuu ku yidhi, waxaasina ma jiraan, tanaa u daliila. Waa inuu qaabkaa u niqaasho qofkii xaq doonaya. Waay ama ina tira Ikhwaan Muslimiin bay ka hadleen, Xasan Albanna bay ka hadleen, Sayid Qutub bay ka hadleen, maxay kaga hadleen? Ila in laga hadlaa asalkeedu maaha mid shareecada khilaafsan, maxay kaga hadleen? Waa raddu cala almukhaalif waa min addiin. Waay kadalika madaahib alxarakiyin walxisbiyiin bidaceeda waxaa ka mid a Ahlu Sunna madhabkoodi iyo manhajkoodi iyo caqiidadooda mutamayiziin ku ahaan jireen, ku socnaan jireen. Ahlubidcana halkaasay la taagnaayeen. Ahlu Sunna madhabkan saxdaa bay ugu yeedhi jireen, madaahibta baatilka kitaabka iyo sunnaha khilaafsanna waa radin jireen. Waxaa meesha waa laga saarayo madhab markaa makhluuq ah oo isku jir ah, oo haddaad halkaa ka eegto waxaa soo odhanaysa wararka asalkii ahlu sunnuhu waafaqsan yihi, halka haddaad ka eegtana asal kaloo usuushii ahlulbidacu waafaqsan yihi. Ta loogu weerarana waa taa. Mithaalkiiyo tusaalaha ugu dhow waa ashcariyada. Maxaa keenay ashcariyada in dad badani ku wareeraan, xataa culimada qaarkood xukunkooda ay ku taradudaan? Liannahum jamacuu bayna usuuli salaf wa usuuli ahli lkalaam. Usuushii salafkana waxbay ka wataan, usuushii ahlu sunnaha kitaabkiiyo sunnaha waafaqsanayd, usuushii mutakalimiinta ahlulbidacana waxbay ka wataan. Marka waa madhab federationa, madaahibta federationkaana waa lagu wareeraa. Marka madaahib alxarakiyiinna waa noocaas. Waaya nooca labaad ee khilaafku waa khilaaf dad ahlu sunno wadaa dhex mara, dhammaantood waa Ahlu Sunna ayuu khilaafku dhex maray. Khilaafka noocaasi asbaabna waa leeyahay, dalaa'ilna waa leeyahay, mowqif sharciga ay tahay in laga istaagana waa leeyahay. Marnabana sax maaha in la idhaa un ikhtalafu oo intaa ceeb looga dhigo. Asbaabtiisa waxaa ka mid a inuu ku dhisan yahay khilaafku calaa naqlin gayri haabitin. Ninkan caalimkaa wax sheekhan kale ama caalimkan war looga geeyey oo aan sugnayn, marka duristiisa ama bidcayntiisa inuu ku dhisay warka noocaasa, ciddan isaga warka u keentayna dee cid looga qaateena agtiisa ay ahayd, laakiin war aan sugnayn ay u geeyeen. Waxaa tusaale u ah Maxamed ibnu Yaxya Aduhali, alimaam Albukhaari markii uu Naysaabuur soo galay, darsigiisi wuu fasaxo, la soo dhaweeyey buuri, waa la soo dhaweeyey. Kadib xalqadii Bukhaari baa aada u camirantay. War baa loo keeno, waxaa lagu yihi Bukhaari wuxuu yihi lafdii bilqur'aani makhluuqun, lafdii bilqur'aani makhluuqun. Warka noocaasina sanad saxiixa kagama sugnaan alimaam Albukhaari raximah llahu tacala. Waxaa ka sugnaatay inu yihi alqur'aanu kalaam llahi hayru makhluuq wa afcaalu lcibaadi makhluuqa walimtixaanu bidca. Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay oo mid la abuuray maaha, afcaasha addoomuhuna waa mid Ilaahay uu abuuray, in la is-imtixaamaana waa bidco. Marka dad baa ku been abuurto sheekhaa sheekhiisii war uga geeye aan jirin, wuu tabdiiciyey Maxamed bin Yaxya Duhali Bukhaari, waanu ka digay, rag kalena waa ku raaceen. Shekh lislaam Ibnu Taymiya waa ku uhi Majmuuc alfataawa juska 12aad safxada 364: wa ayضa iftara bacdu nnaasi cala albukhaariyi alimaam saaxib asaxiix, dadka qaarkood baa ku been abuurtay Bukhaari anahu kaana yaqulu lafdii bilqur'aani makhluuqun wajacaluuhu min alafdiya. Qoladan odhanaysa lafdi bilqur'aani makhluuq ama waa hayru makhluuq, labada ereybana waa bidco, kuwaasay ku tiriyeen. Xataa waqaca baynahu wa bayna asxaabihi mithlu Maxamed bin Yaxya Duhali wa Abi Zurca wa Abi Xaatim wa gayrihim bisababi dalik, ilaa ay dhibaata dhex martay isaga iyo culimada kale. Kaana fi lqadiyati ahwaau wa dunuun, waxyaabo markaa warkaa aan sugnayn weheliyeyna waa jiraan buu leeyahy. Xataa sanafa kitaaba khalqi afcaali lcibaad. Ibnu Abi Xaatim raximah llahu tacala kitaabkiisa Aljarx watacdiil juska 7aad saxa 191, markuu Bukhaari u tarjumeeyey wuxu uhi samica minhu abi wa Abu Zurca uma taraka xadiiahu. Aabbahay oo Abu Xaatima iyo Abu Zurca labaduba xadiidka way ka maqleen, laakiin xadiidkiisii inay ka wariyaan way iska daayeen. Ma waxay tuhmeen cadaaladiisa iyo runtiisa iyo waxaas? Maya. Sida Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu yihi, way bidcaynayeen Bukhaari bay bidcaynayeen, inuu mubtadic yahay bay ka aamineen. Cindama kataba ilayhima Maxamed bn Yaxya Naysaburi anahu adhara cindahum ana lafdahu bilqur'aani makhluuq. Maxamed ibn Yaxya Aduhali Annaysaburi baa warqad u soo diray Abu Xaatim iyo Abu Zurca, kuwa hore ninkaa iska ilaaliya, wuxuu qabaa allafdu bilqur'aan inuu makhluuq yahay. Marka waa ku kalsoonaayeen, laakiin xagga runtiisa oo awalba waa ka warinayeen, laakiin bidca loo nisbeeyey bay wax ka warintiisii u joojiyeen. Ahlulxadiidka ama ahlu sunnuuna masaladaa qur'aanka ku saabsan in la dhaha alqur'aan waa makhluuq ama in la dhaha lafdi bilqur'aani makhluuqun, oo dee erey muxtamala ah oo malfuudkii in looga jeedo kii lagu dhawaaqayo qur-aanka iyo ficilkii addoonka in looga jeedo labadaba ixtimaasha. In la lafdi bilqur'aani hayru makhluuq oo ixtimaasho iyaduna saasoo kale labada aynu sheegnay, oo afcaalu lcibaad in makhluuqti lagu anfin karo, meel adag bay ka taagnaayeen, iyagoo albaabka ku xidhaya jahmiyada le qur'aanku waa makhluuq iyo muctasilada leh afcaasha addoomuhu makhluuq maaha. Waay alimaam Dahabi raximah llahu tacala bal mowqifkiisa fi Siyar Aclaami Nubala juska 12aad safxada 463, Bukhaari wuu difaacay, wuxu uhi in taraka xadiidahu aw lam yatrukaahu albukhaariyu hiqat ma'muumun yuxtaju bihi fi lcaalam. Xadiidkiisa ha ka tagaan Abu Xaatim iyo Abu Zurca ma yaanay ka tegin, Bukhaari waa hiqa, waa mid lagu kalsoonyaye looga qaateena oo la aaminayo, caalamka o dhanna la xujaysto. Sidee culimadu ula dhaqmeen? Bal haddaynu ka dhigno sida Sheekh Umal tacyiir haddaynu isticmaalno ka warrama, dhahno Abu Zurca iyo Abu Xaatim iyo Bukhaari iyo Maxamed bin Yaxya Duhal oo dhammaantood ba ahlu sunnaa way isradiyeenoo way isbidcaysiiyeenoo manhaj saxa inaanay ku taagnayn bay taasi tusinaysa. Wax saxa mayta taas? Wax saxa maa. Caalimkani wuu ijtihaaday, ijtihaadkuna yaxtamilu khata wasawaab, saxna waa noqon kara, khaladna waa noqon kara. Qof markaa sax lagu ogaa xagga caqiidada, haddii uu markaa xagga caqiidada ka duro Wax caddaynana aanu u keenin, isagiina maqaamkiisa waa loo ilaalinaya, ilaa arrintani caqiide ilaalin bay ka ahayd. Kii uu jarxiyeyna laga aqbali maayo oo asalkiisii buu ku baaqi ahaanaya. Mowqifka saxda waa kaas. Laakiin sidanuu sheekhumal ta'siilinayo haddii loola dhaqmo, oo aynu horeba u sheegnay inaanu qaacide ka dhigi karin, hadduu qaacide ka dhigana fasaad badan ay ka dhalanayo, sida Ibn Cabdilbar fi Jaamici Bayaan ilcilmi wafadli ku sheegay, dee waxay noqon lahayd in culimadaasoo dhan hadhuudhlaha lagu daray noqon lahayd. Sababta labaad waxay noqon kartaa xagga fahamka, oo labada caalim ama ka badanba mas'alada sida suuradeeda ay u haystaan baa sabab noqon kara inay iskhilaafaan, iskhilaafkoodana uu ka dhasho inay isduraan, bal inay istabdiiciyaan, midba ka kale uu ka digo. Imaamu Axmed raximah llahu tacala iyo jamaaca min ahli sunna ayaa arrintaasi dhex martay. Imaamu Axmed waynu garananaa mowqifkiisa uu ka istaagay caqiidadii xumayd ee odhanaysay qur'aanku waa mid la abuuray. Sida arrintaa loogu imtixaamay ee loogu dhibaateeyeyna waynu ognay. Waxaa jiray culimo badan oo ahlu sunno ah oo caqiidadooda ay tahay caqiidada Imaam Axmed, laakiin lagu yidhi haddaad waafaqi weydaan qur'aanku inuu makhluuq yaad odhan weydaan qur'aanku waa makhluuq, waa laydin garaacaya, waa laydin ciqaabaya. Oo dabeetana lafahooda intay u baqeen iyadoon caqiide aanay ka ahayn yidhi qur'aanku waa makhluuq, yacni ajaabuu fi lmixna, sidii laga rabay bay yidhaahdeen, khawfan min addarar cala anfusihim, iyagoo lafahooda dhib uga baqaya. Had iyo jeeraalan oo masale kale oo aan idinku baraarujinayo, marka ay bidcooyin yimaadaan ama manaahij muxdatha oo manhaj salafka khilaafsan ay soo ifbaxdo, sabab way u noqotaa inay ahlu sunnuhu ama qaarkood ay isku khilaafaan. Mowqifka laga istaagayo waxaa lagu xukumay inay isku khilaafaan. Tan imika culimada salafiyiinta dhex martana inta badan noocyadaasay u badantay. Imaamu Axmed wuxuu arkayey iyagoon xaddulikraah, xad dirqin iyo khasab iyagoon gaadhin, inay qun yar iska waafaqeen sidii laga rabay. Iyaguna waxay u fahamsanaayeen inay mukrahiin yihiin, kuwo la khasbay inay yihiin. Imaamu Axmed mowqif adag buu ka istaagay. Abu Zurca Araazi wuxu uhi sida taariikhu Baqdaad ku qoran, juska lixaad safxada 271, iyo Tahdiib alkamaalka juska saddexaad safxada 20 ilaa 21: kaana Axmed Ibnu Xanbal laa yara alkitaabata can Abi Nasr Atamaar wala bni Maciin walaa can man imtuxina faajaab. Axmed Ibnu Xanbal waxba kama qori jirin Abu Nasr Atamaar iyo Yaxya ibnu Maciin iyo qof kasta oo markii qur'aanka laysku imtixaamay inuu makhluuq yahay dadka laga yeedhsiinayey arrintaa yidhi oo ajiibay. Bal Imaamu Axmed raximah llahu tacaala qaatacahum wahajarahum, wuu gooyey waanu ka hijrooday. Yaxya ibnu Maciin iyo Imaamu Axmed aad bay saaxiiba u ahayn. Kunyadiisa waxaanay nuguma yeedhi jirin ya Aba Zakariya, takriiman lahu, ikraaman lahu. Haddana uu ka hijroodo, uu gooyey, xataa uu gaadhay heer aanu salaanta ka qaadin. Ibn Abi Yacla wuxuu bisanadihi kaga soo naqilay can Abi Bakr Almarudi fii tabaqaat alxanaabila ku taal juska labaad saxada 533. Wuxuu uhi: jaءa Yaxya ibnu Maciin fadakhala calaa Axmed ibni Xambal wa huwa mariid. Yaxya ibnu Maciin baa yimi guriga Axmed Ibnu Xanbal isagoo xanuunsanaya buu u galay, fasalama calayh, Yaxyaa salaamay Axmed Ibnu Xanbal, falam yarudda calayhi salaam. Axmed Ibnu Xanbal salaantii kama qaadin. Kaana Axmedu qad xalafa bilcahd anlaa yukalima axada miman ajaaba xataa yalqa Allaha caza wajal. Axmed Ibnu Xanbal mowqifka adagu masalada ka taagna wuxuu Ilaahay ballan kula galay in aanu la hadalo afkaanu juuq uga odhan qof kastoo lagu yihi qur-aanku waa makhluuqoo waxaad tidhaa qur-aanku waa makhluuq oo intaa yidhi.
Fama zaala yactadir wayaquul xadiida Camaar waqaala allahu tacaala ila man ukriha waqalbu mutmainu biliimaan. Yaxya ibnu Maciin Imaam Axmed Ibnu Xanbal buu ku celcelinaya, u cudur daaranaya, uu leeyahay: Axmedow, xadiidkii Camaar meelad xusuusnayn markii la ikraahay rasuulka alayh salatu slam wax ka sheegay, aayadda qur-aankaa bal ka waran. Waqalaba Axmedu wajhahu ila aljaanib alaakhar. Markuu cudur daarashadii ka dayn waayey, xaggii gidaarku u jeestay si aan wejigiisa aanu arag. Hada bayna man waman? Bayna Axmed bni Xambal wa Yaxya bni Maciin. Muqaacadii hajriga noocaasi ah waaye. Faqaala Yaxya: laa yaqbalu cudran. Yaxya wuxuu yihi: cudurdaar iga aqbali maayo, waa iska tegey. Qaala: fakharajtu bacda huwa jaalisun cala albaab. Waan ka daba baxay isagoo halkan albaabka fadhiistay. Faqaala: ish qaala Axmedu bacdi? Waa kii salaanta iga qaadi waaye, ila hadli waaye, markan ka soo baxay muxuu yidhi? Qultu: qaala yaxtaju bixadiidi Camaar. Xadiidu Camaar baabuu daliishanayaa buu yihi. Xadiidu Camaar marartu bihim wahum yasubuunaka fanahaytum fadarabuuni. Xadiidu Camaar nin la garaacay oo gacanta loola tegay oo dee la ikraaho, la khasbay buu ahaa. Wa antum qiila lakum nuriidu an nadribakum. Idinka yaa idin garaacay? Intaan laydinba soo gaadhin baad col hortiijabay tidhahdeen wey. Haddaad saa yeeli weydaan waan idin garaaci doonaa baa laydinku yidhi. Markaasaad qunyar iska ajiibteen. Famadaa Yaxya bnu Maciin yaquul: mur ya Axmed, gafara allahu laka, fama ra'aytu wallahi taxta adiimi samaai illahi afqaha fi diin illahi minka. Khilaafka noocaasa siday culimadu ula dhaqmeen? Kayfa caamalu? Axmed Ibnu Xanbal jahmiyuu ku sheegi jiray ragga lagu yidhi qur-aanku waa makhluuq dhaha, haddii kale waa laydin garaaci doonaa, ee sidaa yidhi iyagoo dhibka carara, laakiin caqiidahan arrintaasi waa se iyagu sheegeen. Waxyaabaa tusinaya waxaa ka mida riwaayat Alathram, waxaa ku sugan in Imaamu Axmed lagu yidhi: ina fulan amara bilkatbi can Sacd Al-Cawfi. Nin baa wuxuu leeyahay Sacd Al-Cawfi xadiidka ka qaato, ka qora. Fastacdama dalik Imaamu Axmed, arrintaa arrin xumaan ku weyn buu arkay, xun oo aada weyn. Qaala: jahmiyun, jahmi buu ihi Sacd Al-Cawfi, see xadiid looga qoraya? Muxuu jahmi ku noqday? Daka imtuxina faajaaba qabla an yakuna tarhiib. Waa la imtixaamay, wixii laga rabay buu iska yidhi oo alqur'aan waa makhluuq, iyadoo aanay arrintu heerkaa gaadhin. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala, Cali ibn Lmadini waad garanaysaa, Abulxasan, imaamkii weynaa, mutakhasis bilcilal ah, waa sheekhii Bukhaari. Axaadiis buu ka wariyey, lakin lam yuxadith canhu bacda almixna. Axaadiidiisii meel buu iskaga xidhay, waa isna miman ajaaba buu ka mid ahaa. Cabdullaahi ibnu Axmed wuxuu yihi: waxadaanaahu abi can Caliyin qabla an yumtaxana bilqur'aan. Musnadkay ku taalla. Xadiidkan aabbahay baan ka wariyey oo Cali ibn Madini ka warinaya, laakiin goorma? Waa intii aan qur'aanka lagu imtixaamin oo aanu ajiibin. Imaamu Axmed arrinta lama gaar ahay, rag ardaydiisii ka mid oo aima ajilaaba mowqifka adaga noocaasa rag ahlu sunnaa ka qaatay. Waxaa ka mid ahaa Abu Zurca Araazi. Ibn Abi Xaatim wuxuu fi ljarx watacdiil ku sheegay anahu taraka ariwaayata can Caliy bn Madini bacda almixna, inuu wax ka wariyo Cali bn Madini markii qur-aanka lagu imtixaamay kadib inuu iska daayey. Sida Ibnu Taymiya ku sheegay fi lmuswadda, sababtu may ahayn in cadaaladooda iyo xagga sidqigooda iyo runtooda iyo ammaanadooda inay durayeen. Hajri bay ahayd arrintani, hajri yacnaa goyn ay goynayeen mas'aladaas sababteeda ayay ahayd. Culimadu soo la dhaqmeen. Haddaynu taa ceeb ka dhigna ka warrama, Ahlu Sunni waktigaa joogay, Axmed Ibnu Xanbal iyo Cali ibnu Madini iyo Ibnu Maciin iyo Abu Xaatim iyo Abu Zurca iyo raggaasoo dhan way iskhilaafeen, way isgooyeen, way isbidcaysiiyeen. Wa hada daliil calaa butlaani manhajihim. Manhajkooda manhaj dadka midayn kara ma aha. Haddaynu tacyiir u isticmaalno ka warran, sax mise waa khalad? Khalad. Waddada haddaba uu maray Sheekh Umal waa ta noocaasa wey. Waaye waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah ragga qaarkood oo inxiraafay oo inxiraafkooda culimmadu ay ku radiyeen oo iska muuqato ayuu khilaafka ku darsanaya o odhanaya Maxamuud Xadaad iyo Sheekh Rabiic baa iskhilaafay, burburkii koowaad buu ahaa. Esh min burbur, burburku muxuu yihi? Nin ahlu sunno ahaa oo inxiraafaat la yimi oo dadka looga digay oo arrinkiisu sidaa ku dhammaaday, burburku waa maxay? Yacnaa Sheekh Umal ma wuxuu diiday siduu ceeb uga dhigaya? Ma kaa in la radiyo diiday? Kaasu wuxuu yihi miyaad garanaysaa? Aimatulislaam oo dhan buu yihi ayuu doonayay in la bidcaysiiyo. Soo ma garaysaan Fatxulbaariga waa Saxiixulbukhaariga kitaabka sharaxay, waaba gubay, hala gubuu yidhi. Sharaxa Nawawi ee Saxiix Muslimka ayaa lamida. Ninkaas radintii Sheekh Jaami iyo Sheekh Rabiici ay radiyeen ayuu ka dhigayaa Sheekh Umal iskhilaaf salafiyiin dhex maray oo daliilo ah inuu manhajkooda munxarif yahay. Famaada yuriidu huwa? Isagu muxuu doonaya marka? Ma ninkaasaa saxsan buu leeyahay? Ma in la daayaabay ahayd buu leeyahay isagoo waxaa ku hadlaya waxaa iska aaminsan? Ma ladii yuriid? Waxay muujinaysaa yacni in qasdi kale aanu meesha ku jiro oon ka ahayn dadka u suura xumee oo ceebee uun si ay dadku uga yaacaan. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah ragga qaarkood oo inxiraafay oo manhajkii markii hore ay ku sugnaayeen ka leexday oo khilaafkaa qayb ka ahaa, markuu soo hadal qaado Sheekh Umal aad buu ammaanaya, u koolkoolinaya, sida Abulxasan Almasri oo kale, xataa heer ka gaadhay inuu taqriiriya alkhuruuj cala alxaakim inuu bannaan yahay hadday maslaxa ku jirto, oo manaahiju ahlibidac inuu difaaca bilaabay oo culimadu taa ay ku radiyeen. Markaa taas maxay tusinaysaa? Waa ninkii xagga xarikiinta iyo xisbiyiinta u leexday ee khilaafkaa qayb ka ahaa isaga uu soo dhaweynaya, sida Abulxasan oo kale. Iyo rag Soomaaliyana waa jiraan iyagoo khilaafkaa uu sheegaya inay ku jiraan uu kala dhex baxayo iyaga oo ammaanayo. De khilaafku marka hore ceeb buu ka wada dhigayay, laakiin ka khilaafkiisu uu yahay inuu manaahij alxisbiyiin walxarakiyiin waddadaa ururdiimeedyada inuu raacay uu ammaanaya. Markaa taas maxay tusinaysaa? Waxaan oo dhan waxaa kalifaya inuu yahay inuu axsaabtan iyo ururdiimeedyadan waxaan u difaaco. Sababta dacwa salafiya u weerarsan yahayna inay taas tahay ayay daliil u tahay. Sababtu waxay noqon kartaa culimada isu khilaafayaan, barhkood barh kale uu jarxinayo, ay isaga digayaan alghayra cala alxaq, in qofkan caalimkaahi uu yahay qof xaqu qalbigiisa uu ku wen yahay, dabeetana qofkaa waxaa ku hadlay ama sameeyey hadal culus markaa ayuu ku odhanaya xaqoo qalbigiisa ku weynaya. Hadalkaa culus waxaa dhici karta yacnaa in xukun mutaabiq ku ah, yacnaa munaasib ku ah oo kii sharciga uu ku lahaa ah inaanu ahayn baa dhici karta. Laakiin maxaa loogu cudur daarayaa? Hayratahu cala alxaq. Laakiin inta ereyadiisii lasoo qaato ceeb laga dhigi maayo. Haddii manhajka noocaasa la marana xataa saxaabada in la duraabaa ka dhalanaysa. Saddex tusaale oo saxaabada ah iyo hal tusaale oo taabiciinta baan soo qaadaya. Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey xadiidkii dheeraa Citbaan ibnu Malik markuu ku yihi kaalay gurigeyga rasuulka Ilaahay ow meel ka mida iigu tuko. Gurigii rasuulka calayh salatu salaam la yimi, saxaabo nebiga la socotay iyo kuwo kaloo xaafadda joogay ay kusoo urureen, ayaa nin baa wuxuu yihi maa facala Malik? Ninkii Maalik la odhan jiray mee? Laa araahu, halkan kuma arkeen. Nin kalaa ka hadla wuxu uhi daka munaafiqun laa yuxib allaha warasuulah. Maaligaad sheegaysa waa munaafiq, ilahiy rasuulkiisa toon ma jecla. Rasuulka ilah baa hi laa taqul daka alaa taraahu qaala laa ilaha ila allah ibtaqi bidalika wajha allah. War ha ku odhane ka daa, miyaanad ogeyn laa ilaha illa yidhi isagoo wejiga ilahay ku doonaya. Ninkii muxuu yihi? Allah warasuuluhu aclam.
Laa ilaha illaadu inay ka dhab tahay oo wejiga ilahay uu ku doonayo, ilahay rasuulkiisa og. Anuu rasuulka ilah taanu ognahay baan kuu sheegaya. Ama naxnu fawallahi laa naraa wuddahu walaa xadiidahu ila ila almunaafiqiin. Ninka annaga waxaa nooga muuqda un cidda uu la sheekaysto, ee uu la fadhiisto, ee uu la socdo, suxba taama iyo mulaazama ay ka dhaxayso, kalgacaylka uu muujiyaa inay yihiin munaafiqiinta. Marka qariinuu ku xukumayey saxaabigan. Waa masalada ilxaaqa, qofka in la ilxaaqiyo, la haleeshiiyo, lagala xukum dhigo qofka la arko suxba taama inay ka dhaxayso iyo mulaazamo. Suurtagal maaha qof Ahlu Sunna iyo qof ahlubidcaa wax waa isugu iman karaan, mararka qaarkood waa wada fadhiisan karaan, arrin waa isugu iman karaan, laakiin suxba taama iyo wuddi kaamila iyo mulaazamo min nifaaqun bay taasi ka ahaan kartaa bay idhahdeen culimadu, in laysu munaafaqadaynayay ka dhalan kartaa taas. Walihada Sufyaan raximah llahu tacaala markuu Kuufa tegey, Imaam Sufyaan Athawri ayaa nin ka mida culimadii xadiidka ayuu weydiiyey, markaasaa loo ammaanay. Su-aal labaad buu keenay, wuxu uhi: man julasaau, saaxiibadii waayo? Sa waa alqadariya. Idan huwa qadari, saaxiibadiis waa qadariyada maa kuwa qadarka diidan, isna waa qadari. Xadiidkani asal buu u yahay mas'aladaas, laakiin mas'alo cid waliba iska samayn karta maaha. Hebel isagoo la socdaan arka ama la fadhiyo, khalaas, waa isku xukun la iska odhan karo, lakiin asalka mas'aladan ka hadlaya anugu. Rasuulkuna calayh isalaatu wasalaam asalka noocaasa ma diidin, ninkan ayuunbuu si gaara rasuulku alayh salatu wasalaam u difaacay. Waay, miyaa la odhan karaa saxaabadu way isjarxinayeen, nifaaq bay isku sheegayeen, manhaj xumada way tusinaysa? Soo lama eegayo un qofkani ma yahay mise maaha. Haddaanu ahaynna xukunkii qofka xukunka saare ee munaafiqnimo ku xukumay dee lama aqbalayo. Kii kalena mar haddii la arkayo xaq difaac iyo diin jacayl inuu kalifayo, isagiina lama durayo, lama jarxinayo, ha lagaba diidaba xukunkii qofka uu saaray. Tusaalaha labaad, xadiisulifkiga, isna waxaa ku jirta Sacad binu Cubaada kacay, waa sayid lkhasraj, wa kaana qabla dalika rajula saalixan walakin ixtamalathu alxamiya. Dhacdada ifkiga horteed nin wanaagsan buu ahaa buu leeyahay saxaabigu, laakiin qabyaalad baa qaaday. Faqaala: kadabta, lacamru llahi laa taqtuluu. Marka Usayd ibnu Xudayr ayaa u jawaabay, wuxuu yihi: Ilaahay baan ku dhaartee dili mayso. Waa ninkii munaafiqa ahaa ee fitnadan tawaliyey buu ka hadlaya, walaa taqdiru cala dalika. Faqaama Usayd ibnu Xudayr faqaal: kadabta, lacamru llah, wallahi lanaqtulanahu. Been baad sheegtay, wallahi waanu dilaynaa buuri. Maxaa ka dambeeya? Fainaka munaafiqun tujaadilu can lmunaafiqiin. Waa Sacad ibnu Cubaada ayaa Usayd ibnu Xudayr uu ku leeyay munaafiq baa tay, bidaliil inaad munaafiqiinta difaacayso. Fahaara alxayaan alaws alkhasraj xataa hamu, labadii qabiil baaba isku kacayba ilaa ay dagaal ka gaadhay. Warasuulu llahi cala almimbar fanazl, rasuulka ilahi mimbarkuu saaraa, waa soo dhaadhacay, fakhafadahum xataa sakatuu wasakat, waa kala qaboojiyey, waa kala aamusiyey ilaa ay aamuseen. Bukhaari baa wariyey. Mowqifku muxuu noqonayaa? Mowqifkaynu sheegnay. Culimaduna hadday iskhilaafaan ama isjarxiyaan, waxaasoo kale isku idhahdaan, waa saasoo kale wey culimada ahlu sunnu. Xadiidka qisadii Xaatib ibn Abi Baltaca ee Bukhaari Muslim ay wariyeen, Cumar ibn Khadaab wuxu uhi isagoo Xaatib ka hadlaya: yaa rasuula allahi, dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq. Rasuulka Ilaahay ow, ii baneeyo, idaa munaafiqan qoorta aan ka jare. Waana saxaabi badri ah oo nebigu calayh isalatu salaam uu difaacay. Maxaa xukum laga ratibay? Cumar ibn Khadaab radia allahu canh arrintaa lagama yeelin, laakiin arrin manhaj xumo uu ku sugaya tusinaysa lagama dhigin.
Ibn Cabdilbar wuxuu ku wariyey Jaamic Bayaan alcilmi wa fadlihi can الzuhri qaala: ma ra'aytu qowma anqada licura lislaami min ahli Maka. Weligay ma arag buu yidhi qolo guntimaha islaamka uga furfuri og reer Maka. Manaa islaamku qodob buu ka koobanya, sooma? Dadka intaan arkay reer Maka waa qolada ugu daran ee qodobada islaamka mid mid u burinaysa, reer Maka ayuu yihi. Weliba waa ku caam yeelay, axad ma soo reebin. Sheekhu mal hadalladu salafiyiinta ku tacyiirin waxaa ka mid a nin weliba dhalinyaro oon culimada waaweyn aan ka mid ahayn baa ayaa wuxuu yihi reer Urdun laa yuukhadu canhum alcilm. Hadalkanoo kale ma odhan mogta, reer Urdun qodobada islaamka mid mid u burinayaan ma odhan. Taasuu ceeb weyn ka dhigayay. Ma ku saxsanya, ma ku khaldanya, waa masale kale. Laakiin miyaa laga dhigayaa daliil tusinaya madhabka Ahlusunna iyo madhab faasida hadalka noocaas? Zuhri waa kaas, waad arkaysa. Ibn Cabdilbar wuxu uhi isagoo tacliiqinaya: wa hada bnu Shihaabin qad atlaqa cala ahli Makata fi zamanihi anahum yanquduuna cura lislaam. Waa Maxamed ibnu Shihaab, reer Maka ayuu wakhtigiisii ku sheegay inay qodobada islaamka mid mid u burinayaan, weliba axadna ma soo reebin. Wa fiihi min jilati alculamaa man laa khafaa lijalaalatihi fi ddiin. Culimo waaweyn oon weynidooda diinta dhexdeeda weyn aan qarsoonayn baa ka mid a. Sababta waa maxay talow? Hadalka adag muxuu ugu yihi reer Maka? Wa adunu dalika wallahu aclamu lima ruwiya canhum fi asarfi wa mutcati nisa. Waxaan u malaynayaa sababtu hadalkaa adag ugu yidhi inay tahay sarifka waxay ka aaminsanaay ay kaga tacaamuli jireen, isna uu ribo u arkayay, iyo mutcatu nisa yuu hadalkaa adag ugu yidhi. Marka hayra cala diin, diinta Ilaahay oo in lagu khaldamo ama lagu gafaa ay ku cuslayd ba hadalka noocaas ka keentay. Marka laga dhigi maayo wax isagii lagu jarxiyo ama madhabkii ahlu sunnaha ceeb looga dhigo, lakiin dee tacmiimka noocaasa laga aqbali maayo oo lagu raaci maayo. Waa lagu khilaafi karaa qofku xukumka uu qof ku dejiyey, waana lagala niqaashi karaa, laakiin lagama dhigayo arrin lagu ceebeeyo manhajkii ahlu sunnaha iyo dacwa salafiya oo dhan. Waa manhaj khaldantaas iyo mar inaan sax ahayn. Waxoogay baa inoo hadhay kooban oo mawduuca ku saabsan. Insha Allahu tacaala bilowga darsiga habeen dambe aynu dhamaystiri doonaa, kadibna waxaynu u geli doonaa waxyaabo uu Sheekh Umal ku sheegay inay tahay usuul ay manhajkii salafka ku khilaafeen salafiyiintu ama waxyaabo ay ku khaldan yihiin oo lagu haysto, oo insha Allahu tacala mid mid aynu la niqaashi doono. Ilahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryayna an yuwafiqana lilxaqi wasawaab, wa an yakfira lana kula danbi wayukafira cana kula sayi'atin, wa an yahdiyana wa iyaahu ila siraatihi almustaqiim, wa an yuslixana wayuslixa bina. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.